Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonis ayaa la iska imaan jiray. Hoogaa waxaa nagu jira, waad ogtihiin, dad walaalaheena ah Soomaaliya la qalday oo markayna soo dhex galaan waxa leynaayo. Si taas loogu baxay shuruudda taas bes ha lagu daro, yacni dhallinyarada Soomaaliyeed yaan wax kale loo fiirinin. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey, waa ansixiyey. Maadaama Soomaaliya muddo badan burbur ku jirtay, dalka Soomaaliya badanaa nidaam ka duwan adduunyada, nidaamka waddamada lagu aado nidaam ka duwan ayaa dalkan laskaga imaan jiray, anaga oo markii yacni nidaamkeen kala dhabnaa daraaddiis. Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonis ayaa la iska imaan jiray. Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay'adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay'adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay'adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ay ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa. Dhinaca hirgelinta iyo xoojinta shuruucda, walaalayaal, waxaad ogtihiin shuruucda hay'addan aad iyo aad ay muhiim u yahay, waana waxaa lagu guulaystay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey, waa ansixiyey. Keliya in la dhaqangeliyo, sideedii looga dhaqmo unba maaragtay yaa loo baahan yahay. Waxaana diyaar u nahay weliba, anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waana labada aqal wada shaqaynta, qodob kasta oo khuseeya waa isla ansixiyaan. Baarlamaan madaysan baa dalka ka dhisan. Baarlamaanadii hore hoogo waxbaa ku jiri jiray. Baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan wada shaqeeyo, dalkiisna daacadnimo ugu shaqeeyo. Marka shuruuc kasto hay'adaha Soomaaliyeed khuseeyo, waad ogtihiin baarlamaanka 11aad guulaha uu gaaray. Marka sidaa daraaddeed, haddii wax dhiman ay jiraan, haddana waxaan leenahay baarlamaanka ha loo keeno. Diyaar wuxuu yahay baarlamaanka in hay'adaha shuruucdooda dhaqti loo dhammaystiro si dowladnimadeeda u dhammaystiranto. Arrimaha maaragtay yacni lagu cabirayo laga yacni sida hadda hortay wasiirka iyo ay u sheegeen iyo maaragtay, waa run, hay'addan maadaama hay'ad international ay tahay, adduunka waxay fiirinayaan wixii la rabay. Hay'adda duulimaadka Soomaaliya ma dhammaystiray shuruucdii meeshii rabay, ma gaartay, waa lana fiiriya, waad ogtihiin. Adduunka waxaa jira hantidhowr guuda jira. Marka arrintaasna waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaystirkeedu wixii baarlamaan ku xiran diyaar baan u nahay, wixii dhinacayna ku xiranna inaad dhammaystirtaan, yacni aan noqonno, yacni maadaama maanta ilbaabkeeda meel fiican u gaaray, uu furmay, in la dhammaystiro arrimahaas oon la dhihin yacni odhadkiiba waxa sheegay shuruucdii ma buuxinin, leysa ma bixin kartin, diyaaradaha Soomaaliya saldhig kama dhigin karaan shirkadaha duulimaadka leh. Arrintaas waxaan rabaa in laga gudbo, walaalayaal. Marka runtii maanta waxaa la dhihi karaa meel fiican baan soo gaarnay, caalamkana gacanta nagu siina waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabnaa wax allaale wixii harsana sanadkan maaragtay waa gebagebo 2016. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan oo dhamman la arkin, yacni caalamka ku qanaco hay'adda dowladda Soomaaliya inay la mid tahay hay'adaha caalamka. Taasna waxaan runtii dadaalka aad ku dadaasheen, dadaalka la waa idinku macalinaynaa, dhammaystirkaasna waa idinka fadhinaa.
Wasaaradda guud ahaan, xukuumadda gaar ahaan, hay-adda duulista maaragtay baahida ayada xabadhabad u taabanaysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta aan calaamadda inta ku arkayay oo loo tababaray hay-adda duulista. Arrintaas runtii aad aan u dhiirgelinaynaa. Sida hadda la sheegahay, dalkan garoon badan buu yeelanayaa. Soomaalida intii burbur ku jiray dadka aad ay u tarmeen. Dadku waxay aaminsanaayeen Soomaaliya waa isdilaysa, waa yaraanaysaa. Waa toban laabantay Soomaaliya tiradii 91-dii. Soomaaliya aad ay u badan tahay maanta. Dalku wuxuu u baahan yahay garoomo badan, diyaarado badan, horumar badan u baahan yahay. Dhallinyarka waxbarashadoodii in aad looga dadaalo, hay-addan dad badan loo tababaro, ayadoo dhallinyarada aqoontoodii, kartidoodii, aaminaadoodii. Waxaan odhan jiraa shuruudaha qofka in la aamini karo. Qofka la aaminaadiis maaha anigaa garanaya, maareeyaha garanaya, wasiirka garanaya ma aha macnaheed. Waxaa la rabaa mas-uuliinta Soomaaliyeed, lagan ha ahaadeen, siyaasiyiin ha ahaadeen, ayaa garanaya. Hoogaa waxaa nagu jira, waad ogtihiin, dad walaalaheena ah Soomaaliya la qalday oo markayna soo dhex galan waxa leynaayo. Si taas loogu baxay shuruudda taas bes ha lagu daro. Yacni dhallinyarada Soomaaliyeed yaan wax kale loo fiirinin, deegaanka ka timid iyo waxaas yaan loo fiirinin, keliya ha loo fiiriyo aqoontoodii, kartidoodii iyo in la aamini karo. Intaas in loo fiiriyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.